Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa u yimid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaad ii bartaa oo aad ii sheegtaa duco aan ku ducaysanayo fii salaatii, markaan salaadayda ku jiro." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Waxaad tiraahdaa ducadan soo socota." Nebigu wuxuu baray calayhi asalaatu wasalaam hada adducaa: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, faghfir lii makfirata min cindika warxamnii, inaka anta alghafuuru alraxiim." Waxaad ku ducaysataa oo tiraahdaa, buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii dalamtu nafsii dulman kaiira, naftayda ayaan ku xadgudbay oo aan dulmiya dulman weyn iyo dulmiyo gardarro weyn ayaa naftayda aan ku gardarooday. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubtana ma dhaafo adiga mooyaane. Mulkigaagu aduu dhammaystiran yahay, adigunbaa dembiga dhaafa. Faqfir lii makfirata min cindik, Ilaahayow dembi dhaaf xaggaaga ka ahaaday ii dembi dhaaf. Warxamnii, Ilaahayow ii naxariiso, innaka anta alghafuuru raxiim. Ilaaha dembiga dhaafa ee naxariista ayaa tahaye, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Waa duco aad iyo aad u weyn, duco qaaliyuu nebigu baray calayhi asalaatu wasalaam, oo ay ku sugan tahay qofku inuu ictiraafayo inuu naftiisii ku gardaroodo uu dembi uu ku dhacay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafo oo sayi'aadkii uu ka asturo. Makfirada waxaa la idhaahdaa waa satru dunuub, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii qofka uu ka asturo, wayamxuhaa, oo Ilaahay uu ka masaxo. Wuxuu kaloo Ilaahay weydiisanayaa alraxma, inuu Ilaahay u naxariisto, oo ah inuu Ilaahay waafajiyo khayrka oo wax khayr oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Dembigana cidda dhaafta ee naxariisata waa Allah, Ilaahay oo keliya. Walaa yakfiru dunuuba ila Allah, Ilaahun baa dembiga dhaafa. Ducadan baynu isdultaagi doonnaa, walaalayaal, dhowr isdultaag, innagoo oo mawduuceennu uu maanta uu yahay qofku inuu ictiraafo inuu naftiisa ku gardaroodo, dulmu nafs, iyo ahmiyada ay leedahay iyo midhaha ay leedahay, inagoo dul istaagi doona insha Allahu tacaala. Waqfada koowaad iyo isdultaaga koowaad, walaalayaal, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwo aada u dadaal badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba waxay weydiisan jireen waxa uu khayrku ugu jiro, waxa khayrka waafajinaya, wuxuu Ilaahay ku jeclaanayo, waxa ay janno ku helayaan, waxaa naar ka fogaynaya ayay nebiga weydiisan jireen calayhi salaatu wasalaam. Marar badan baad arkaysa iyagoo le: "Ilaa Nebi Maxamedow, nala dardaaran oo waxa weeye waxaad noo sheegtaa wax aan islaamkana anfacaya oonu ku dhaqanno, wax jannada noo dhoweynaya, naartana naga fogeynaya." Tusaale ahaan, Thawbaan radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay: "Qultu yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamalin acmaluhu yudkhiluni Allahu bihi aljanna." Waxaad ii sheegtaa camal aan sameeyo Ilaahay uu jannada igu gelinayo. Amba waxau yidhi: "Biaxabi alacmaali ila Allah", acmaashu kuwuu Ilaahay u jecel yahay Nebi Maxamed oo uu sheegay. Markaasuu nebigu baraya calayhi asalaatu wasalaam: "Calayka bikahrati sujuud", sujuudda ku dadaal oo badi ayuu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Sujuud kastood la timaadid, Ilaahay darajuu korkugu qaadayaa, Ilaahayna dembi iyo khatii'a ayuu kaaga dejinayaa oo kaaga tirtiraya. Mucaad ibnu Jabal ayaa isagana wuxuu leeyahy: "Yaa Rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna wayubaacidunii can innaar." Waxaad i bartaayood ii sheegtaa camal jannada waxa weeye i gelinaya, naartana iga fogeynaya. Nin kalea nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii ka mid a. Markaasuu leeyay: "Yaa Rasuula Allah, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabanii Allahu wa axabanii annaas." Waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo Ilaahay igu jeclaanayo, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Markaasuu nebigu baraya calayhi asalaatu wasalaam: Inuu adduunyada ka zaahido, Ilaahay inuu jeclaanayo hadduu ka zaahido. Haddii dadku waxay leeyihiin ay haystaan uu uga tago, uu ka zaahidana, inuu dadkuna ay jeclaanayaan. Abu Umaama Albaahiliya radia Allahu canhu ayaa nebiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu waxa uu leeyahay: yaa Rasuula Allah, waxaan idhi buu leeyahay, rasuulka Ilaahayow, murnii bicamalin yudkhiluni aljanna, waxaad i fartaa ood ii sheegtaa, igu amartaa camal waa jannada aan ku gelayo. Markaasuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: calayka bisiyaam, soomka ku dadaal, waayo wax u dhigma oo laa mathiila lahu, laa cidla lahu, wax u dhigma soomka oo waxa weeyaan la mid ah xagga ajarka ma jira, soomka ku dadaal buu leeyahy. Ibnu Mascuud baa nebiga u imanaya calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu leeyahay, nabiga waxaan weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, camal la sameeyo keebaa u fadli badan? Markaasuu rasuulku leeyahay: alsalaatu calaa waqtiha, salaadood waqtigeeda ku tukatid. Kula haadihi nusuus, nusuustaas waxay tilmaamaysaa siday saxaabadu ay ugu dadaali jireen inay nebiga weydiiyaan calayhi asalaatu wasalaam wax kastoo jannada u dhoweynaya o gelinaya, naarta ka fogeynaya, Ilaahay uu ku jeclaanayo, khayr badan ay ku helayaan. Abubakran radia Allahu canhu wa ardaah taasuu ku dadaalaya. Wuxuu leeya: yaa Rasuula Allah, waxaad i fartaay ood ii sheegtaa duca aan ku ducaysto markaan salaada aan tukanayo, fii salaatii, ducada i barburu Abubakar uu leeyahy radia Allahu canhu. Waa sidaa ay asxaabtu weydiin jireen. Oo Abu Hurayra ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu faatixada uu bilaabi rabo, markuu takbiirto, intaanu faatixada gelin buu nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo in yar aamusaya, waxna akhrinaya. Markaasuu rasuulka weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sheegaya ducaau listiftaax. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay: haddii laylatulqadriga aan Ilaahay waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Markaasuu nebigu baraya calayhi asalaatu wasalaam: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, inay ku ducaysato. Waa siday asxaabtu ugu dadaali jireen khayrka inay helaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Abubakar Sidiiqna kaasuu ka mid ahaa, bal uu hormood ugu ahaa. Nebigana ducada qaaliga ah ayuu inooga soo gudbiyey radia Allahu canhu wa ardaah. Isdultaagga labaad, walaalayaal, aynu isdultaagayno: ma suurtagal baa inuu qofku naftiisa uu dulmiyo? Oo dulmigu waxaynu inta u badan dulmiga aynu naqaanaa inuu qofku qof wax ka qaato, inuu dhaco, inuu xado. Laakiin hal yumkin wa hal yutasawar inuu qofku naftiisa uu dulmiyo? Nacam, waa uu dulmin karaa qofku naftiisa. Bal nooc ka mida noocyada dulmiga iyo xadgudubka ayaa waxaa ka mid ah dulmu linsaani nafsah, inuu qofku naftiisa uu dulmiyo. Waxyaabo badan buu ku dulmin karaa qofku naftiisa. Waxaa ka mid ah inuu ku dulmin karo biirtikaabi adunuubi waalmacaasi waitibaaci ashahawaat, inuu qofku dembi ku dhaco oo macaasida uu waxa weeye la yimaado oo naftiisu shahawaadkeeda uu raaco ayaa qofku uu ku dulmin karaa naftiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya ummadda Nebi Maxamed inay saddex qaybood ay u qaybsan yihiin. Fii suurati Faatir ayaa waxa uu Ilaahay leeyahay: huma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat biidni illah dalika huwa alfadlu lkabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu kitaabkii dhexal siinay addoomaha iyagaanu dooranay ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Faminhum daalimun linafsih, waxaa ka mida mid naftiisi dulmiyey oo ku gardarooday, waa ka dembigiisu ay xasanaadkiisa ka bateen amba macaasida la yimid. Wa minhum muqtasid, mid dhexdhexaystay baa ka mid ah, waa qofka ay isku mid noqdeen dembigiisii iyo waxa weeye xasanaadkiisii. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, qof waxa weeye u dheereeyey khayraadka iyo wanaagga oo xasanaadkiisu ay zaa'id noqdeen ayaa ka mid ah. Saddexdaasay u qaybsamayaan ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan Qur'aanka iyo nusuusta markaynu akhrino, waxau Ilaahay tilmaamayaa inay kuwa gardarooday aanay ku gardaroon oo aanay dulmi u samayn kuwa macsida iyo xumaanta iyo kufriga la yimid, ilaa annahum dalamuu anfusahum, naftoodii unbay dulmiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan Qur-aanka wuxuu leeyahy: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Maanaan dulmiino, kumaanan gardaroonin, laakiin iyagaa naftooda ku gardarooday Oo ku xadgudbay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aldaalimiin. Kullu hadihi alaayaat, aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan qofku haddii uu xumaan la yimaado, macsi la yimaado, inuu naftiisa ku gardarooday oo uu naftiisa uu dulmiyey. Qof kastoo caasi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyey, Ilaahay waxba ka nusqaamin maaye, naftiisa ayuunbuu ku gardarooday oo naftiisa ayuu dulmiyey. Maymuun ibnu Mahraan raximahu Allahu tacaala, oo salafkii wanaagsanaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahy: ina arajula yaqra'u alqur'aana wayalcanu nafsah. Qofku waxaa laga yaabaa intuu qur'aanka akhriyo haddana inuu islacnadaayo oo uu naftiisa lacnadaayo. Markaasay ku yidhi: yaa imaam, kayfa yumkin, sidee bay suurtagal ku tahay qof qur'aan akhrinaayo oo haddana naftiisa lacnadaayo oo waxa weeyaan naftiisa waxa weeye lacnad ku tuuraaya? Markaasuu yidhi: miyeedan qur'aanka ku akhriyin alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay korkooda ha ahaato, adigoo ku habaartamaya, cala aldaalimiin, kuwa dulmi falayaasha ah, iyadoo waxa weeyaan qofku akhrinayo. Marka hadduu qofku daalim yahay oo uu naftiisa ku gardaroonayo amba ibni aadamka uu ku gardaroonayo, waa qof ishabaaraayo oo qur'aanka markuu akhriyo uu leeyahay alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, waa qof daalim buu yahay, naftiisa ayuu habaaraya oo inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo ku habaaraya. Walaalayaal, dulmi naf lagu gardaroodo waxaa u weyn oo u khatar badan waa qofku inuu la yimaado akbar almacaasi wa akbar adunuub, dunuubka u weyn ee iyo macaasida u weyn oo ah ashirku billaah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u shariig yeelo oo cibaadada Ilaahay uu mutaystay cid kale u leexiyo. Qofkaasi wuxuu la yimid acdama dulmin, dulmi iyo gardarro kii u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamaya: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee aan ku darin iimaankooda bidulmin, dulmi iyo xaqdarro iyo gardarro aan ku darin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa ammaan helaya, wahum muhtaduun, iyagunba hanuunsan bu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii bay arrinkii ku adkaatay, nebiga u yimaadeen calayhi asalaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, wa ayunaa laa yadlimu nafsah? Kaayageebaa naftiisa aan dulmin? Qof walba dulmigu waa uu ka dhaca. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa hanuunsan ee ammaanka helaya, badbaadaya, waa kuwa naftooda waxa weeye inta Ilaahay rumeeyeen iimaankoodana aan dulmi ku darin. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: innahu laysa aladii tacnuun, kaad u jeedaan ee aad u malayseen maaha. Miyaydan akhriin qowla Allahi tabaaraka wa tacaala can Luqmaan calayhi asalaam? Luqmaan markuu lahaa: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim, inankaygiyo shirki ha la iman, shirkigu waa dulmi weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlka uu ku yiri isagoo ka soo raraya Nebiyullaahi Luqmaan amba arajulu saalix Luqmaan, miyaydan maqal? Dulmiga Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeye ashirku, waa shirkiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walaalayaal, waxa labaad oo qofku naftiisa uu ku dulmin karaa inuu tacadi iyo xadgudub ku sameeyo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Meeshuu Ilaahay ha dhaafin, ha ka xadgudbin, arrinkaa la imo, inuu qofku ku xadgudbo ayaa uu naftiisa ku dulmin karaa. Ilaahay baa tilmaamay: waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun, watilka xuduud Allah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Qofka xadka Ilaahay ku xadgudba ee xadku Ilaahay u dhigay ka gudba ee ku xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu daalim yahay oo uu naftiisa ku gardarooday. Waxa uu qofku, walaalayaal, naftiisa ku dulmin karaa bitarki alfaraa'idi waalwaajibaat, qofku inuu ka tago faraa'iddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faral yeelay iyo waajibku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray. Hadduu qofka qof qayrkaa iyo wax wanaaga uu kaa hor istaago oo kaa xajbiyo amba kaa hor istaago, waxaa laga yaabaa qofku naftiisu inaado: maxaad iga hor istaagaysaa khayrka? Maxaad iigu diidaysaa? Waad igu gardarootay, dembi baad iga gashay, inuu yidhaahdo.
Bal ka warrama qofku hadduu naftiisa uu khayrkii ka hor istaago, waajibku Ilaahay uu faray iyo faralka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la yimaada, hadduu naftiisa uu ka hor istaago la iman waayo, alaysa dalika dulmun calaa nafsih? Miyaanay taasi ahayn inuu naftiisa uu ku gardarooday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Qofka waxa weeye wanaag sameeya naftiisa u ahaato, nafciga iyo waxa weeye wanaaggu isagu u soo noqonaya. Waman asaa'a facalayha, qofka naftiisa xumaan u horseede, waxa weeye xumaan ku kacana, isagunbay dushiisa ahaatay oo waxa weeye dembiga iyo cadaabka iyo dhibaatadu isagunbay ku soo noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Walaalayaal, waxyaabaha dulmiga nafta laga galo waxaa ka mid ah bitaqtiiri wa baksi nafsi xaqaha min alraaxati waltacaami wagayriha. Qofku naftiisa inuu ku gardaroodo waxay xaq u lahayd, hadday raaxo noqon lahayd, hadday nasiino noqon lahayd, hadday waxay naftu ay ku noolaanayso, jirku ku noolaanayo hadday ahaan lahayd, uu ka hor istaago, iyaduna dulmi ayay noqonaysaa. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina linafsika calayka xaqan waliahlika calayka xaqan وإلى آخر الحديث فأعطي كل ذي حق حقه. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, mid walba xaqiisa sii, oo qof walba iyo naftaadu ay ka mid tahay, ehelkaagu ka mid yihiin, xaqiisa inaad siisay mudan tahay. Marka naftii ha ka bakhaylino. Hadduu Ilahay wax kuu dhiibay, wixii ay ku noolaanaysay, ku caafimaadaysa sii. Hadday hurdo u baahan tahay, hurdo sii. Hadday raaxo u baahan tahay, ha ku daalinin. Waxa weeye xataa cibaadadii iska daa adduunye eh, cibaadadii oo xadiidkan Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu sheegay saxaabigii nebigu walaaliyey calayhi salaatu wasalaam, way habeenkii oo dhan buu istaagi jiray, waa uu soomi jiray. Markaasuu yidhi: naftaadu xaq bay leedahay, xillina seexo, xillina cibaadayso, xilli soom, xilli afur. Markaa naftu xaq waxay u leedahay in la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inagu dhiirigelinayaayo, laa darara walaa diraar, dhibi ma jirta buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqu waxay naftu u leedahay in la siiyana waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku hadduu siin waayo uu naftiisa ku gardaroonayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, nafta gardarrada laga galo iyo dulmu nafsi waxa weeye inuu qofku uu naftiisa halaago, inuu isdilo. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina hallaynina oo haysdilina, oo barhkiinba barhka kale yaanu dilin, oo idinku naftiinna ha dilina buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag naftiinna ha ku tuurina oo gacmihiina ha ku tuurina ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Naftu shan, diinteennu shan arrimood ayay ilaalisaa. Naftaa ka mid ah, waxaa ka mid ah caqligaa ka mid ah, waxaa ka mid ah cirdiga iyo sharafta, waxaa ka mid ah maalka ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ugu muhiimsan diinta ayaa ka mid ah. Wax kastoo shantaa arrimood addaruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo ee dhaawacaya waxa weeyaan waa xaaraan, mana bannaana. Bal ka warrama naftiisa qofku hadduu dilayo oo mukhadaraad iyo balwad iyo qaad iyo waxa weeyaan sigaar iyo khamri iyo wax kastoo xashiishad, wax kastoo naftiisa halaagaya hadduu qofku la yimaado, waa dulmun linafsih, naftiisa ayuu qofkaasi ku gardarooday, waa qofkiisa oo isdilaya. Hadduu midi iskeliyo iyadaa lagu cadaabaya. Hadduu qaad uu ku dhintana oo xaaraan iyo mukhadaraad iyo khamri iyo xashiishad uu ku dhintana, taasunbaa lagu cadaabaya maalinta qiyaamaha. Waayo qofku wuxuu naftiisa uu ku dilo ayaa maalinta qiyaamaha lagu cadaabaya, siday nusuustu inoo tilmaamayso. Marka naftu inuu qofku uu dilo oo waxa weeya meel halaaga uu ku tuuro waa waxyaaba uu qofku naftiisa uu ku gardaroonaayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dulmiga nafta laga galo biducaa'i calayha, in naftii la habaaro oo qofku ishabaaro, habaartamo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina oo owlaaddiinna ha habaarina oo xoolihiinna ha iska habaarina. Waxaa dhici karta in saacad ay samadu furan tahay inaad waafaqdaan oo Ilaahay habaarkii idin xaqiijiyo. Ilaahayoo idil, inay Ilaahay uu ku dilaba oo wax ku dila Ilaahay kuusoo tusiyo. Ilaahoo iga baabi'i hantidani, ilmahanba Ilaahoo baabi'i, way idhibeene. Inuu samadu ay furantaa dhici karto, Ilaahay kuu aqbalo, kadibna ay hadhow dhibaatadii ay ku soo noqonaysaa, adigunbay kugu soo noqonaysaa. Marka nafta in la habaaro oo waxa weeyaan inta Ilaahay la baryo la habaartamo, iyaduna ma bannaana.
Waa waxyaabaha qofku naftiisa uu ku gardaroonayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha nafta lagu gardaroonayo taskiyata nafsi wa kathrati madxiha. Qofku inuu iscajabiyo, naftiisa ammaano, uu ammaanta iska badiyo ayaa ka mid ah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftiinna ha ammaanina oo ha ismacaashinina, Ilaahay baa ogsoon ka cabsiga badan. Qofka Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay baa ogsoon, ee naftiina waxa weeyaan ha ammaanina buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marar badan wuxuu tilmaamayaa qofku naftiisa inuu iscajabiyo. Bal qodobka kale waxaa ka mid ah in waxyaabaha nafta dulmiga laga gala alcujbu, qofku inuu iscajabiyo oo qof isla weyn uu noqdo. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixeynka ku soo arooray: baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuh. Iyadoo uu mid ka mida rag ka mida waa qowmkii hore oo naftiisu ay cajabiso oo waxa weeye dhar qurux badan xidhan oo timihiisuna uu si fiican u feydhay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka la jaray. Ilaa qiyaami saaca dhulku wuu la sii go'aya, wuu sii hoobanaya oo god buu ku sii dhacaya, waa ilaa berigaa ilaa qiyaami saaca. Marka qofku cajbu nafs, naftiisa hadduu iscajabiyo, waa waxyaabaha aan bannaanayn. Rasuulkuna uu ku tilmaamay muhlikaad waxaa halaaga icjaabu lmar'i binafsihi baa ka mid ah, inuu qofku naftiisa uu iscajabiyo. Waa wixii Qaaruun lagu halaagay, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Waxaa, walaalayaal, qofku naftiisa uu ku gardaroon karaa oo ka mid a waxyaabaha dulmiga nafta ah inuu qofku daacada Ilaahay uu ka qadiyo oo taskiyad nafta. Ilaahay baa yidhi dahira naftiina, inuu dahirnaanta uu ka hor istaago, uu naftiisa xisaabin waayo, shahawaadkeeda iyo waxay rabitaankeeda nafta inuu u daayo, uu xadhkaha u gooyo oo waxay rabtaba uu siiyo. Waa qofku xadgudub uu naftiisa uu ka xadgudbaayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaartay fii suurati Shams ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waa atwalu qasamin, waa dhaarta u badana Ilaahay subxaana wa tacaala, 10 jeer ayuu Ilaahay dhaartay: washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها. Nafta iyo sinaanteedu Ilaahay uu simay ayuu ku dhaartay iyo 10-kaa arrimood Ilaahay uu tiriyey. Markaasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Dhab ahaane waxa liibaanay oo guulaystay qofka naftan dahira ee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo wuxuu Ilaahay ku dahiray la yimaada. Waqad khaaba, waxa dhab ahaane khasaaray, man dasaaha, qofka naftan qariyey ee ku qariyey macaasida iyo shahawaadkee nafta siiyey. Marka waxyaabaha nafta lagu xadgudbayo waxaa ka mid ah inuu qofku dahiri waayo naftiisa. Waxyaabaha dulmi nafsiga waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu ku dhaco waxa loo yaqaano qofku ashirka alkhafiy, shirkiga qarsoon, alriyaa, inuu qofku istus uu sameeyo. Wuu cibaadaysanayaa, camal wanaagsan buu la imanayaa, laakiin maxay ka taallaa? Waxa uu samaynaya liajli an yuqaala, in la iraahdo waa qof wanaagsan, waa qof Ilaahay caabudaya, daacada la imaanaya, sumcatan wa riyaa'an, inuu ismaqashiiyo oo la arko ayuu cibaadada u samaynaya. Kaana Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa waxa u badanee Nebi Maxamed ummadiisa uu Ilaahay uga baqanayay inay ku dhacaan waxa loo yaqaano ashirk alkhafiy, shirkiga qarsoon. Markii rasuulka la weydiiyey ma huwa shirku alkhafiy, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaquumu alrajulu fayusallii fayuzayinu salaatahu lima yaraa min nadari rajul. Waxa uu qofkii waa uu tukanayaa, salaadiisii buu qurxinayaa si aragtida uu qofkaasi arkayo, qof uu ixtiraamayo ayaa uu arkaya, kadibna salaadiisii buu sii qurxinayaa. Hada yusama riyaa, waa istus iyo ismaqashiin, waana shirki, dembi weyn oo qofka uu ku dhacayo, halisna uu yahay camalkiisa oo dhan in qofkaasi waxa weeyaan laga aqbali waaye, habaa'an manhuuran inuu camalkiisu uu noqdo. Marka walaalayaal, qodobada aynu soo tilmaannay oo dhan waxay tilmaamayaan ilaa dhowr iyo toban qodob, tobaneeyo qodob baynu sheegnay oo qofku naftiisa uu ku gardaroonayo. Haddii uu qofku ictiraafo, waqfadeenna saddexaad, maxaa uu ka helayaa? Thamaro muxuu ka helayaa hadduu ogsoonaado inuu qofku naftiisa uu ku xadgudbay? Waxa uu ka helaya, walaalayaal, waa awalu khutwatin fi lislaax, waa tallaabadii ku koowaad Ee uu qofku wanaagga uu ku helayay, Ilaahayna uu kaga toobad aqbalayay. Towbadda waxa ugu horeeya alictiraaf bidanbi, qofku inuu dembiga u qorto: Ilaahayo, dembi baan ku dhacay, Ilaahu, naftaydii baan ku gardarooday, Ilaahay ii dembi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qolo jihaadkii ka hadhay, dembi bay ku dhaceen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu dembi dhaafay biictiraafihim bidanbi, dembigii bay ictiraafeen inay ku dhaceen. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, waxaa kaloo ka mida kuwo kale oo ictiraafay dembigooda buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, camal saalixa waxay ku dareen mid kale oo xun oo inay jihaadkii ka hadheen ah. Casa Allahu an yatuuba calayhim, ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu u dembi dhaafo. Ilaahay ka dembi dhaafa ee naxariista weeye. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, addoonku ida ictarafa bidanbih, markuu dembigiisa uu qirto, taaba Allaahu calayhi, Ilaahay waa uu ka toobad aqbalaa. Marka qofku hadduu dembigiisa uu qirto, Ilaahay uu soo noqdo, waa dariiqa kowaadee Ilaahay loogu soo noqdee, Ilaahay uu ka toobad aqbalaya. Walaalayaal, qodobka labaad waxaa laga helaa waa min sifaati almuttaqiina alabraar, dadka wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanay. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay markay dembi ku dhacaan inay Ilaahay u soo noqdaan, dembigoodina aanay ku adkaysan, Ilaahayna uu ictiraafaan dembiga. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yacmaluun ulaa'ika jazaauhum maghfiratu min rabbihim wajannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya inay isgaranayaan kuwa naftooda dulmiyey oo Ilaahay xasuusanayaan oo dembiga ay ka soo noqonayaan, dembi dhaafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaan, oo Ilaahayna waa ka dembiga dhaafa, Ilaahay jannooyin buu ku abaalmarinaya. Walaalayaal, dembi dhaaf inuu qofku dembigiisa uu ka soo noqdo oo uu ictiraafo inuu dembi ku dhacay waa tilmaam tilmaamihii ambiyada ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullaahi Aadam buu Ilaahay ka warramay iyo Xaawaa markay geedkii uu qurxiyo shaytaankii, kadibna Ilaahay bay markay arkeen inay dembi ku dhaceen ayay Ilaahay u soo noqday: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayoo, naftayadii baan dulminay, haddaadan noo dembi dhaafin ood noo naxariisan, kuwa khasaaraan ka mid noqonaynaa. Ilaahay waa uu dembi dhaafay oo Ilaahay subxaana wa tacaala towbadii waa uu ka aqbalay. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam marka uu isle u hiili kii qibdiga ahaa ee uu dilay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqday. Wuxuu leeyay: qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii fagafara lah inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay, naftaydii baan ku gardarooday, ii dembi dhaaf. Ilaahay baa u dembi dhaafay, Ilaahayna waa ka dembiga dhaafee naxariista. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam marka uu qoomkiisii ka cadhooday ee uu nibirigii uu calooshiisa ku dhacay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala xasuustay. Ilaahay inuu dembi ku dhacayna waa uu qirtay. Ilaahay buu gacan taagtay: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay oo adaa xumaan ka nasahane, waxaan ahaaday kuwa daalimiinta, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u dembi dhaafay. Xuudkii iyo nibirigii calooshiisana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Sidaa daraaddeed buu rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo ducaau Dhinnuun, Nebiyullaahi Dhinnuun oo Nebi Yuunus ah, qof kastoo ku ducaysta ducadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalaa. Walaalayaal, qofku hadduu dembi dhaaf u weydiisto, uu dembiga uu qirto, uu ictiraaf ula yimaado, waa dariiq jannada lagu galo. Nabigaa tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam sayid listikfaar, istikfaarta sayidkooda buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, an taquula, waa inaad tidhaahdid ducadan aad ku ducaysatay, waa ducada loo yaqaano sayid listikfaar: Allaahuma anta rabbi, Ilaahay rabbigayga baa tahay, laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, khalaqtanii, Ilaahay waad i abuurtay, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdika wa wacdik, ballanka Ilaahayo waxaan sameeyey xumaan ah ayaan Ilaahayoo kaa magangelayaa, abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayo waxaan qiranaya nicmadaad ii nicmaysay, wa abuu'u laka bidenbi, Ilaahayow dembigaan ku dhacay baan kuu qiranaya, kuu ictiraafaya, faqfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant, adigunbaa dembiga dhaafa. Ilaahayow, qofka ducadaa ku ducaysta Ilaahay wuu dembi dhaafaya, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gelinaya. Oo nebigu wuxuu yidhi qofka intaa ku ducaystee dhinta, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu gelinaya. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan leenahay inuu qofku waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ictiraafo dembiga.
Inuu dembi uu ku dhaco waa dariiq wanaagsan, waxaanay qofka anfacaysa waa inta adduunka la joogo. Dadka dembiga ku dhacee gaalada ah aakhiro way qiran doonaan, iyagoo ku qasban ayay qiran doonaan inay dembi ku dhacaan. Laakiin hal yanfacuhaa? Aakhiro ma anfacaya ictiraafka ay la yimaadeen? Laa yanfac. Ictiraafka aakhiro markay tagaan amba markay geeridu u timaado ay qiranayaan ictiraafka, Ilaahay waa uu ka diidayaa. Laakiin qofku intuu nool yahay hadduu Ilaahay u gacan haado oo uu dembigii ictiraafo, Ilaahay uu ka aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mujrimiinta markuu ka warramayay waxay yidhaahdeen maxay? Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun qaluu rabbana amatana ithnatayni waaxyaytana ithnatayni factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Ilaahayow dembigaygii baanu qiranaye, jid aanu naartan uga baxno Ilaahayow ma helaynaa, ayay odhanayaan. Dalikum biannahu ida duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minu falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Waa laga diidaya. Marar kale Ilahi wuxuu leeyahy factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir, waxay fogaan u sugnaatay kuwa waxay asxaabu saciirka saciiro galay. Mar kale waxa Ilaahay uu tilmaamay qaaluu rabbana ghalabat calayna shiqwatuna, Ilaahayow dembigaygabaa naga tanbatay, waxaanu ahayn kuwa daaliin oo lunsan. Ilaa rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta naga saar, fain cudnaa fainaa daalimuun, Ilaahayow haddaanu dembigaa ku soo noqonno annagaa gardaroolayaale. Ilaahay muxuu ku odhanayaa? Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun, hooga oo meel lagu hooga ku sugnaada oo waxa weeyaan waad ku hungowdeen codsigiinna, walaa tukallimuun, laydinla hadli maayo buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay aayaadka ka sii warramaya fariiqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guuleeyey, uu naxariistay. Yacni ictiraafka ay la imanayaan aakhire intay joogaan iyo markay geeridu u timaado anfici maayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay inaanay ictiraafkaasi waxba u tarayn. Marka qofku intuu nool yahay ayuu ictiraafku wax u taraya. Walaalayaal, waxaynu leenahay inuu qofku dembiga uu ictiraafo waa dariiq wanaagsan. Ilaahay ku ka galayna inuu ictiraafo, Ilaahay dembi dhaaf, dembigaygii baan qirtay uu yidhaahdo. Ibni aadamkuna haddii aad wax ka gashid inaad tidhahdo waan khaldamay, waan kugu khaldamay, waan kugu gardarooday, ee iska kay cafi oo ii dembi dhaaf oo niyow iska ka raalli noqo, iska kay saamaxa inuu idhaahdo, iyaduna waa ay wanaagsan tahay. Nebi Maxamed baana calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu sugnaa oo qirashada in waxa weeyaan uu qirto oo wixii qof ibni aadama uu ka galo inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diyaar u ahaa inay ka gutaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida safku hagaajinayay, dadna isagoo safka sidaa u hagaajinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahy istawu, ayaa saxaabi baa soo yar horreeyey, Sawaad la oran jiray, nebi Sawaad radia allahu canhu. Safkii markii dagaalka Uxud lagu jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu celiyey oo wuxuu ku yidhi safka gal. Kadibna nebigu saasuu yar gujiyey calayhi salaatu wasalaam, cadaygiisuu nebigu ku gujiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi saxaabigii, yaa rasuula Allah, waad xanuujisay, waxaan rabaa inaad ii aargudid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana qudwa, wuxuu ahaa hormood nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana yucallimuna, duruus buu nebiguna barayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu calooshiisii nebigu fayday calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi iga gudo oo intaan ku xanuujiyey in leeg iga aarguda buu kuna yidhi Sawaadow nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Sawaad intuu soo cararay ayuu nebigu calooshiisii intuu ka dhunkaday ayuu nebiga isku duuduubay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allahi, wallaahi waxaan doonaya uun in jidhkayga jidhkaagu isku dambeeyaan, waayo dagaal baynu ku jirno, waxaa laga yaabaa inaan shahaado qaato oo waxa weeye naftaydu ay timaado laydile. Waxaan nebi waxay aan jeclaaday inay jidhkayga jidhkaagu isku dambeeyaan. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ictiraaf qofku inuu khaldamo, mansab kasta ha joogo, kaalin kasta ha jooge, inuu waxa weeye uu qirto khaladka. Cumar ibn Khadaab baynu kusoo gebagabaynay radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mida mimbarka ayuu istaagay. Waa khaliifadii muslimiinta, muslimiinta isagaa u madaxweyne ahaa oo mashriq iyo maqrib meel in badan buu xukumayey. Kadibna wuxuu ka sheekeeyey meherka gabdhaha muslimiinta inaan intaa laga kordhin karayn, tira u cayimay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Kadibna haweeney ayaa istaagtay, markaasay tiri yaa Cumar, haddii qowlkaagu uu khilaafsan yahay kalaam Allah, hadalka Ilaahay, ma qowlkaagaanu raacaynaa?
Mise hadalka Ilaahay ayaanu raacaynaa? Markaas wuxuu yidhi: maya, hadalka Ilaahay baa awlaa ah. Kadibna waxay ku tiri: alaysa Allahu qaal, miyaanu Ilaahay odhan wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a? Haddii midkood aad siisan qintaar, waa xoolo badan, haddii haweenka midkood aad siisan xoolo badan, waxba ha ka qaadanine. Waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacala miyaanu odhan? Kadibna halkiibuu ku ogaaday Cumar bn Khadaab inuu khaldan yahay. Intuu mimbarkii dib u koray ayaa waxau yidhi: akhtaa Cumar wa asaabat imra'a, haweeney baa asiibtay, Cumarna waa uu khaldameeye. Waxaad doontaa kii badin kara iyo kii yarayn karaba mid walba ha sameeyo. Markaasuu mar badan ku celinaya: Cumar baa khaldamay, Cumar waa laga faqiisan yahay, waa laga yaqaanaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haakada kaana annabiyu wahaakada kaana saxaabatu nabiy, nebiga iyo saxaabadiisu sidaasay ahaayeen walaalayaal. Sidaasaana la doonayaa qofka mu'minkii inuu dembigiisa u qirto, dad hadduu ka galo iyo hadduu khalad sharciga ka galo, ayo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galo uu naftiisa uu ku gardaroodo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu khayr adduuniya aakhiraba ina wafaajiyo. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.